Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa ka qabsoomay xaflado lagu xil wareejinayey agaasimihii hore cisbitaalka Axmed Yuusuf Maxamed uu ku wareejinayey xilka, islamarkaana uu ku wareejiyey madaxa shaqada iyo shaqaalaha inta loo soo magacaabayo agaasimaha cusub cisbitaalka uu ku siisimayo. Axmed Yuusuf Maxamed, agaasimihii hore cisbitaalka, ayaa loo magacaabay maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, waxaana uu
Oonu runtii maanta munaasabaddan kusii sagootinaynaa agaasimihii hore cusbitaalka Ceerigaabo Axmed Yuusuf Maxamed, islamarkaana iminka ah maareeyaha hay-adda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan anigoo ka wakiila dhammaan shaqaalaha cusbitaalka iyo mas-uuliyiinta cusbitaalka, waxaan runtii aada iyo aada iyo aada iyo aada mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaynaa muddadii aanu soo wada shaqaynaynay agaasimihii hore cusbitaalka Axmed Yuusuf Maxamed. Waananu u ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa culus ee loo dhiibay uu u fududeeyo. Sidoo kale marnaba waxaan la ilaabi karayn shaqadii muhimkahayd iyo doorkii uu ka qaatay horumarinta cusbitaalka.
Ujeeddadan maanta xafladda kow waxay ka tahay oo uu nagu wareejiyey balasaabku, sidaad arkayseen, alaabtii ama qalabkii nalooga ay noo soo direen jaaliyadda reer Sanaag ee reer Sweden. Jaaliyaddaasi runtii Somaliland, jaaliyadda Somaliland ee Sweden, qalabkaasi waxa weeye qalab runtii aad iyo aad u muhiima oo nooc walba isugu jira. Waxaanaan runtii aad u ilaawi karayn sida qalabka kan, combyuutarka kan, incubatorkan iyo bahalkan caruurta lagu koriyo iyo dhammaan qalabka oo mid walba deena anfacay. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa jaaliyadda. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa cid kastoo nagala soo qayb qaadatay aanan marna ilaawi karin. Sida badanaa ay dhacda ama reer Sanaag og yahay, badanaa alaabo badan aynu leenahay waxay ku lumaan meelo dhexe, calaashaan fogaanta iyo inay cid u dadaasho oo soo qaada waayaan. Sidaa daraaddeed waxaan ugu mahadnaqaynaa maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo madaxda heer qaran ilaa heer madaxweyne oo ina soo gaarsiiyey alaabta. Alaabtaas waa inoo taallaa. Sida kaleeto waxaynu kusoo wareejinay barasaabka oo soo arkay dhammaan dawooyinka iyo agabada inoo yaalla cusbitaalka gaabananaya. Sida kaleeto waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulkii aanu soo wada shaqaynay, maamulaha cusbitaalka Ceergaabo, madaxa shaqaalaha iyo dhammaan shaqaale weynahaba. Wixii intaynu soo wada shaqaynay waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan hadda rabaa inaan u wareejiyo halka dee wax badan ma tirinayo. Waxa weeye maareeyo waa kii aniga ii tiriyey, agaasimaha maamuluhu waa kii aniga ii tiriyey, maamulaha shaqaalaha dhammaantood waxaan u dhiibaya. Marka waxa weeye waxa ugu muhiimsan u dhiibaya waxa weeye waa faylkan de warbixin yaroo kooban baa ku jirta, iga qabo maamule. Halkan waxa weeye waa shaabadii wareejinayaa, saasaad haddii alla yar ku haysan doontaa haddii
Uu gaadhayna Ilaahay baanu uga rajaynaynaa meel kasii wanaagsan oo ka sarraysa inuu gaadho, aanu hoos uga soo dhicin baanu Ilaahay uga rajaynaynaa. Axmed Yuusuf intuu nala shaqaynayey cid waliba way qiraysaa inuu cusbitaalku isbeddel muuqda ka dhacay, cid waliba way qiraysaa. Anigu waxaan ahay maamulihiisii ka hooseeyey habeen.
Saaka waxaa halkan aynu ku sameynaynaa insha Allah xil wareejin agaasimihii hore ee isbitaalka Axmed Yuusuf Maxamed oo loo magacaabay maareeyaha wadooyinka Somaliland, kaasoo kusii wareejinaya si ku meel gaadh ah inta cid loo soo magacaabayo maamulkii hore ee maamulka cusbitaalka gudaha Ceerigaabo. Intaa waxaan kaloo raacinayaa laba kelmadood. Mid waxa weeyaan isaga u duceynaya insha Allah, midna waxa weeyaan dardaaran dhexdayada ah. Isaga waxaan leenahay insha Allah biidnillahi kariim, waxa ugu fiican ee dadku ay sheegaan waxa weeyaan Ilaahay kugu asturo.
Waa nin aada u firfircoon. Shaqada wuxuu ka soo bilaabay markiisii hore boolisnimo, activity-gana wuxuu ka keenay xaggayga, xagga boolisaan. Shaqadii labaad ee ugu xigtayna waxay ahayd dowladda hoose, iyana doorku ka qaatay waynu garanayna. Shaqadii saddexaadna waxay ahayd isbitaalka, iyana doorku ka qaatay waynu garanayna. Maantana waxaan u rajaynayaa maareeyaha waddooyinka ee loo magacaabay inuu ka qaadan doono doorarku ka qaadan jiray gobolka.
Waxaynu halkan maanta isugu nimi laba qodob oo munaasabadani ku saabsan tahay. Qodobka koowaad, xil wareejinta agaasimihii cusbitaalka oo kor u dallacay oo madaxweynuhu u magacaabay maareeyaha hay-adda waddooyinka qaranka, oo maanta aynu sii sagooteyno, xilkiina aynu ka wareejinayno maanta oo halkan kusii wareejinaya, iyo qalabkan qiimaha badan ee aynu soo aragnay ee cusbitaalka yaalla ee ay soo direen qurba joogta reer Somaliland oo maanta baahideennii ay si wanaagsan u dabooleen.
Ujeeddada munaasabadeennan waxay ahayd inaynu dhagax laba shimbirood ku wada dillo.
Mid weeyaan inaynu qalabkii Allah u gargaaray inagu soo gargaareen jahliyadeena reer Suudan aynu cusbitaalkii ku wareejino. Qoladii arrin ina soo gaadhsiisay iyo ciddii hawshaa qayb ka soo qaadatayna af iyo aadinbana inaynu halkan uga mahadnaqno. Qofkan bilwaadanka una mahadnaqin, Ilahayna mahadnaqaa la yidhaah. Waxaanu leenahay waa mahadsan tihiin, waa ku ammaanan tihiin, waa idinku soo ducaynaynaa. Miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, idinkamana maaranee baahidu mar walba waa joogtee, wixii aa kusoo dari tagtaana kusoo dara baanu leenahay.
Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa beryahanba waxa ay ahayd cusbitaalkeedu mid isbeddel weyn uu ka muuqdo sanadii ugu dambeeyey, inkastoo ay jiraan xilwareejinno iyo weliba agaasimayaal cusub oo loo magacaabo cusbitaalka magaalada Ceerigaabo marar fara badan. Balse waxaa la rajayn doonaa in wakhtiyada fooda nagu soo haya uu cusbitaalka magaalada Ceerigaabo uu yeesho agaasime markaasi loo soo magacaabo. Cabdisaid Maxamuud Siciid, CNA TV, Sweden.